Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan kaga soo waramayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo tallaabo kale oo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadaas? Saameynta ka dhalatay karta maxay yihiin? Falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaan isdul istaagi doonaa hadduu aan leedmo. Sidoo kale Galguduud waxaa lagu soo waramayaa in nin dilay sarkaal ka tirsanaa maamulka Galmudug goordhow gacanta lagu soo dhigay. Faahfaahin arrintaas ku saabsan iyo sida uu dilka u dhacay ayaan yahaynaa, laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Aynu ku bilowno daawadayaal qodobka ugu horeeya. Maanta oo Talaado ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo markaasi ka dhan ah maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tallaabadan waxay tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xanibtay isu socodka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxay amar kusoo rogtay diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado kasoo bixi lahaa magaalada Kismaayo ray saarnaa, sidoo kale diyaarad kale oo ka tegi lahayd magaalada Muqdisho oo ray saarnaa ayaa dowladdu ay hakisay oo dadkii u diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Durbadiiba walaac xoogan ayaa soo baxay oo ku saabsan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ee ka dhanka ah in markaasi duulimaadyada laga hakiyo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Meelaha kale hore diyaaradaha loogu diiday waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo gebi ahaanba dowladdu ay diiday inay ka degaan diyaaradihii markaasi aadi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrimahan oo idil waxay salka ku hayaan daawadayaal kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka markaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay kol hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay unbay ahayd markii degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal xoogan oo waxyeelo geystay, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaa ku sugnaa ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen wafuud markaasi ka timid dhinaca magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo kasoo degay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka jiray degmada Doolow ayaa sabab u noqday ayaa la leeyahay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, sidoo kale ay xanibto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maaha oo keliya meesha laga mamnuucay diyaaradaha inay ka kacaan magaalada Muqdisho, laakiin si lamid ah diyaaradihii Kenya ka imaan jiray ee markaasi ka degi jiray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la mamnuucay. Tani waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in magaalada Kismaayo wax duulimaad ah tegi karin, ama gudaha ama dibadda labadoodaba mid ay ahaatay. Sidoo kale deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa la leeyahay iyagana wax kama degi karaan wax diyaarad ah, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo loo diiday in diyaaraduhu ay ka degaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ku xoogan yahay maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Siid Adaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland ee Dhuumaal ayaa ku sugan halkaas. Marka waxaa muuqanaysa in dhibaatadii in dhawaalba laga digayey markaasi hadda ay soo ifbaxayso oo dadka rayidka ahaa aan wax dhaqdhaqaaq ah aan samayn karin, oo inta ay ka duulaan magaalada Muqdisho aysan gaari karin degmada Doolow, oo inta ay ka duulaan magaalada Muqdisho aysan gaari karin magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, sabab la xiriirta khilaafka dowladda iyo Jubbaland oo gaaray meel halis ah. Meelaha uu halista uu gaaray waxaa ka mid ah in shalay oo ugu dambeysay halka ay ku dhinteen askar ka tirsan dowladda iyo kuwa Jubbaland, halkaas oo isku fara saareen labada dhinac, inkastoo xaaladda markii dambe lagu soo warramayo inay degan tahay oo maamulka Jubbaland uu si buuxda gacanta ugu hayo. Laakiin marba marka kasii dambeysa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeya, waana tan keentay ayaa la leeyahay in Kismaayo loo diido wax dhaqdhaqaaq ah oo ku saabsan duulimaadyada. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo Cabdifataax oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay waxa uu sheegay in ay dhibaato xoogan dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay geliso dadka deegaanada gobolada Jubbooyinka.
Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka inay ka digtoonaato tallaabo kasta oo waxyeeleyn karta dadka rayidka ah ee markaasi ku sugan deegaanada gobollada Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalin karta in la xanibo dhaqdhaqaaqa markaasi deegaanada gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Doolow iyo weliba magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doolow waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo wada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland. Labadaas waxay magaalada Doolow ay ka wadaan kulamo joogto ah. Mar ay hadleen waxa ay digniin adag u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in dowladdu ay dooneyso in qalqal amni ay ku beerto deegaanada gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, sida hadalka u dhigeen. Waxayna shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen in dowladda ay u soo weecisay gobolka Gedo dhibaatadii ka taagnay deegaanada gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni oo ah deegaan ay si weyn ay u maamusho hadda dowladda Jubbaland. Marka Garbahaarey oo kale sidoo kale kulamadaas way ka socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka degmada Doolow waxa ay markaasi ku eedeysay in Ethiopia, ciidanka Ethiopia ee Doolow ku sugan ay ka qayb qaateen, iyadoo sidaas tahayna wafdi kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Marka xaaladda gobolka Gedo marba marka kasii dambeysa waa ay kasii daraysaa oo xaalad hubanti la'aan ayaa ka taagan. Mar kastana dagaalo ay ka dhici karaan gobolka Gedo, maadaama gobolka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland. Laakiin haddii aynu eegno Doolow oo kale, Jubbaland ayaa ku xoogan, Garbaharey dowladda ayaa ku xoogan, Baardheere oo kale labada dhinac way ku sugan yihiin oo suurtagal in markaas dagaal ay ka dhacaan, maadaama dhowr jeer hore loo diiday in markaasi magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka degaan wafuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka markastoo dhibaatooyin ka dhaca Gedo waxay dhibane u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in sidan oo kale la go'doomiyey dad shacab ahaa oo deegaanadaas ka soo jeeda, gaar ahaan Kismaayo iyo weliba gobolka Gedo. Marka maalmuhu waxaa la leeyahay waa isku egyihiin oo markaasi waxaa macquul ah in markaasi gobolka Gedo dadkiisa ay tashtaan, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Waa tahay, intaa aan kaga gudubno. Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in halkaa sarkaal ka tirsan maamulka Galmudug lagu dilay. Dilkan waxa uu ka dhacay guri uu sarkaalkan ku sugnaa oo markaasi uu kula sugnaa gabar uu la hasaawiyey. Waxaana dilkaas saacadii lasoo dhaafay argagax xoogan uu ku abuuray dadka deegaanka, laakiin howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga Galmudug ayay u suurta gashay in gacanta ay kusoo dhigaan askarigii kale ee ka dambeeyey dilkaas sarkaalka ka tirsanaa maamulka Galmudug uu ka geystay magaalada Dhuusmareeb ee gobolkaasi Galguduud. Laamaha amnigu waxay sheegeen in shakhsigan ay soo qabteen uu wajihi doono cadaaladda, sidaas daraaddeedana hadda ay wadaan baaritaan kale oo dheeraad ah oo ku saabsan sababaha keenay in markaasi sarkaalkaas lagu dhex dilo gudaha degmada Dhuusmareeb ee gobolkaasi Galguduud. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wufuud kala duwan u kala dirtay Addis Ababa iyo weliba Qaahira. Dowladdu waxay u muuqanaysaa inay dhexda kaga jirto xurguf xagga siyaasadda ah, sababtoo ah waxaa hore u jiray isbahaysi ay sameysteen dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo ka dhan ahaa dowladda Ethiopia. Haddase Ethiopia ayay dowladda Soomaaliya heshiis la saxeextay. Sidoo kale Masar xubno ka tirsan ay dowladda ayaa ku sugan, gaar ahaan wasiir Balcad, halkaas oo kaga dhaadhicinayo wasiirku heshiiskii Ankara ee Ethiopia iyo weliba ay wada gaareen Soomaaliya. Waxaa muuqanaysaa in dowladdu hadda dadaal xoogan ay ku bixinayso sida ay u wanaajin lahayd heshiiskii Qaahira, sidoo kalena ay loo heshiin lahayd Addis Ababa. Marka waxaa muuqanaysa in dowladdu iyadoo ay ka fiirsan tallaabooyinka qaarkood ay qaatay tallaabo oo qadhiska turnimo ah, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Qaahira wararka laga helayo waxay sheegaysaa in Masar ay diyaar u tahay, dowladduna ay u ogolaatay in ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee UASOM, kaasoo sanadka cusub ka bilaaban doona gudaha dalka. Sidoo kale magaalada Addis Ababa wasiir Cali Balcad iyo xubno kale oo Sambalosh uu ka mid yahay ayaa ku sugan. Waxay isku raaceen ayaa la leeyahay in la xaqiijiyo heshiiskii Ankara ee markaasi uu ogolaanayay Ethiopia in bad ay hesho si nabad ah. Wararkaas ayaa daawadayaal ugu waaweynaa wararka gudaha ee shabakada Raxanreeb. Waxaa naga xasuusin ah in doodo xiiso badan ay ka socdaan baraheena bulshada sida TikTok, halkaas oo ay ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey iyo doodaha la xiriira Arrimaha siyaasadda Twitterka, wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, English iyo Soomaali ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda waxaad ka daawan kartaan www.raxanreeb.com. Fadlan hanaga iloobina in gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.